Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Axmed Cabdidheere oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ku mariyay qaar ka mid a gobolada bari ee dalka.
Arko safarkaa oo sida ay u arkaan shacabka reer Somaliland oo dhan, waxa weeyaan safar aada u qurux badan, muujiyey Somaliland siday isugu duuban tahay. Madaxweynahoo howlihiisii shaqo ee loo doortay wata, shacabka reer Somaliland siday isu berber taageen. Waxaa hambalyo iyo bogaadin iyo sharaf mudan gobollada uu marayey oo dhan inaan u hambalyana baa nagu waajiba, sida quruxda badan ee wanaagsan ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda, laga bilaabo gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Daadmadheedh, gobolka Sool iyo Sanaag, dhammaan Caynaba, Ceel Afweyn, meel kasta uu maray waxaa loo soo dhoweeyey si qiimo badan oo ay tuseen cadowgeenna inay aada uga naxaan sida ay isku duubnida ay shacabka reer Somaliland isku duuban yihiin iyo sida ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda. Inta nasteexa u ah Somalilandna ay ku faraxday. Aada iyo aad baan shacabka reer Somaliland dhammaantii, gobol kastaba ha noqday, aan u hambalyeynay.
Sidoo kale wuxuu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Gudoomiyaha UCID maaha maalintii ugu horreysay, xaflad kasta oo farxadeed ama mid jaamacadeed ha noqoto ama midtii shalay oo kale ha noqoto, farxad kasta wuxuu u bedelaa hadalka weedhaha noocaas oo kale ah. Wax runtii inay idinku ka xanaaqdaanna way ahayd. Siduu hadalka u bilaabay, halkuu hadalka ka bilaabay waxay ahayd Somaliland hero ma lahayn, waxaynu nahay dad aan hero lahayn baynu nahay buu yidhi. Wuxuu ilaabay taariikhda ay soo martay Somaliland ilaa iyo gumaysigii Daraawiishtii marka laga soo bilaabo, raggii u soo halgamay tacliintii marka lagu xigsiiyo, raggii u soo halgamay suugaanta marka lagu xigsiiyo, raggii u soo halgamay gobonnimadan Somaliland inay la soo noqdaan, dowladnimadoodii kala soo noqdaan ee dhiigga u huray marka lagu xigsiiyo, wax laga xumaada bay ahayd inuu yidhaha hero ma lihin. Qaar baa u dhintay oo naftoodii u waayey oo carruurahoodii u agoomoobeen, qaar baa dhaqaalahoodii iyo dunidoodiiba ku burburtay. Wax la odhan karo ma ahayn, waa wax laga xumaada bay ahayd.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.